Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeenan. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ugu waaweyn ciidamo Imaaraadka uu keenay inta badan deegaanada Somaliland. Maxaa ka jira warka sheegaya in Boorama, Berbere iyo goobo kale laga dejiyay ciidanka ugu badnaa oo Imaaraad ah? Xooga kasoo baxaya halkaasi. Somaliland oo durbo bilowday in ay howlgelisay ciidankan, qaarkood waa saraakiil tababar sida la sheegay. Wararkii ugu dambeeyay, xogo xasaasiya iyo akhbaaraad kale ayaa daawan doontaan ee la xiriira macluumaadka arrintan ku saabsan, balse iyo wararka koonfurta la xiriiraba. Inta aanan guda gelinna, waxa aad muuqaalka noo share garaysaa, like-na saartaa, adiga oo ka falcelinaya qeybta hoose commentiga aragtidaada inoogu reeb. Sidoo kale rukuma barteena Rays TV oo fura gambaleelka digniinta si uu kuusoo gaaro wararka, warbixinada iyo macluumaadka halkan aynu kusoo baahino. Waa hagaag, aan ku horeyno. Ciidanka ugu badnaa oo ka socda dowladda isku tagga Imaaraadka Carabta ayaa gaaray oo markaasi soo caga dhigtay inta badan deegaanada Somaliland. Ciidankan ayaa la sheegay inay yihiin kuwo si gaar ah ee Somaliland uga saacideyn doona taageerada Imaaraadka uu siinayo Somaliland ee tijaabada hubka culus iyo sidoo kale hubka ay farsameeyaan Imaaraadku ee la keenay xukuumadda Somalilandna ay la wareegtay. Ciidankan ayaa lagu arkay oo laga dejiyey Berbera iyo Boorama, halkaa oo muddooyinkii ugu dambeeyey ay ka socdeen dhaqdhaqaaqyo culus. Dekada Berbera oo ay gacanta ku hayaan Imaaraadku inta badan waxaa ka degay ciidankii ugu badnaa oo qaarkood ilaalada xeebaha u badan, waana kuwo aada loo tababaray oo Imaaraadku uu qalabeeyey, weliba aada u diyaarsan. Waxay isugu jiraan saraakiil tababar, kuwo bixinaya tababaro kala duwan oo Imaaraadku uu bixin doono, iyo sidoo kale tijaabooyinka hubkii dhowaan Imaaraadku uu ku wareejiyey dowladda ama xukuumadda Somaliland. Ciro ayaa dhowaan kasoo laabtay dalka isku tagga Imaaraadka Carabta ama boqortooyada Imaaraadka, waxaana uu lasoo kulmay amiirka dalkaasi oo ay si gaar ah markaas u wada qaateen kulamo gooni gooni ahaa oo Somaliland iyo Imaaraadka u dhexeeyey. Maalmo ayuu ku maqnaa Abu Dhabi Cabdiraxmaan Ciro, waxaana uu markaasi kala soo laabtay in Imaaraadku ay soo qaadaan hubkii ugu badnaa oo la sheegay inay yihiin kuwa ugu culus ee xilligani la tijaabin doono, dhaqdhaqaaqyadoodana hadda ay ka socdaan tijaabooyinka ugu dambeeya goobaha qaarkood oo macluumaadka la helayoba ay tibaaxayaan. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in Somaliland ay qaadaysa tallaabadii ugu dambeysay ee ciidamadan Imaaraadka ah loo howlgelin doono. Dhaqdhaqaaqyo culus ayaana ka socda goobaha ee markaasi loogu talagalay ciidamadani inay ka howl bilaabaan. Taliyaha militariga Somaliland ayaa dhankiisa qaaday tallaabadii ugu cuslayd, waxaana sidoo kale warar hadda soo baxaya ay muujinayaan in ay Somaliland qaadayso tallaabo culus oo deg deg ah oo ay kaga falcelinayso qorshaha Imaaraadka ee deegaanadaasi iyo tallaabooyinka culus ee durbaba socda oo ah kuwii ugu dambeeyey ee la doonayo in ciidankan isku tagga Imaaraadka ka socda ay markaasi uga qeyb noqdaan howlgallada SSC Khaatumo iyo ciidamada Waqooyi Bari ee looga sifeynayo goobaha Somaliland ay doonayaan hadda in ciidankoodu ay gaaraan. Dhaqdhaqaaqyadan waa kuwii ugu waaweynaa uguna cuslaa ee saacadihii lasoo dhaafay laga dareemo goobaha qaarkood, waxaana tijaabooyinka la sameeyey ay muujinayaan haddaba inay yihiin kuwii ugu waaweynaa ee loo qaadayo dhaqdhaqaaqyada hubeysan ee ciidanka. Dhowr maalin ka hor tallaabooyinkii la qaaday ee la xiriiray howlgallada iyo qorshayaasha ee Somaliland ay ku dooneysay inay ku gaarto jiidda hore iyo goobaha dagaalka ee fagaarayaasha culus ayaana waxa ay markaasi qaadayaan tallaabadii ugu dambeysay iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu cuslaa. Ciidamadan ayaana ah kuwii ugu badnaa ee lagu wareejiyo Somaliland. Dhaqdhaqaaqyo kale oo hor leh ayaana ka socda goobaha qaarkood oo ay haddaba laga dareemayo in sidii ugu dhaqsiyaha badnaa Somaliland ay u bilowday diyaar garowgii ugu dambeeyey ee la xiriira ciidankaasi iyo in ay ku wareejiyaan goobaha loogu talagalay. Taliyaha militariga Somaliland oo amar buuxa ka haysta dhinaca ee markaasi madaxweynaha Somaliland iyo xukuumadda Cabdiraxmaan Ciraba waxa uu markaasi qaaday ciidamadaasi la wareegistooda iyo tallaabadii ugu dambeysay ee dhaqdhaqaaqa arrimahan la xiriira ku saabsan. Dhowrkii maalin ee lasoo dhaafo waxaa socday Dadaalo kala duwan oo lagu doonayay in ciidamadani ay noqdaan kuwo si gaar ah uga howlgala deegaanada Somaliland, dhaqdhaqaaqyana halkaasi ka bilaaba. Dhowr tallaabo oo ay qaadeen ciidankani ayaa sidoo kale suurto geliyey in sare loo qaado howlgallada iyo qorshaha Imaaraadku uu doonayo inuu ka sameeyo deegaanadaasi qaarkood. Imaaraadku waxa uu si weyn markaasi loolan kula jiraa xilligani Jabuuti iyo sidoo kale Turkiga oo dhankooda doonayay inay ciidamo badan geeyaan Sool, Sanaag iyo Awdal, halkaasi oo dhaqdhaqaaqyo hubeysan ay ka wadeen muddooyinkii lasoo dhaafay. Waana sababta keentay in si deg dega xilligani looga falceliyo arrimaha taaganna sare loogu qaado, iyada oo ay tallaabooyinkaasi yihiin kuwii ugu waaweynaa uguna cuslaa ee xilligani la qaado, si gaarana u taabanaya marxaladaha kala duwan ee meelahaasi qaar ka taaganna ay yihiin kuwii ugu cuslaa ee si deg deg ah loo qaado, iyada oo ay u muuqanayso dhinaca kale in Somaliland ay qaadayso tallaabo deg dega oo looga hortegaya qorshaha halista ah ee markaasi la sheegay in la abaabulayay muddooyinkii ugu dambeeyey ee Imaaraadku ay ku doonayeen dhanka kale inay kaga hortagaan tallaabooyinka Jabuuti, Turkiga iyo dowladda Soomaaliya ay wadaan. Imaaraadka iyo dowladda Soomaaliya dhankooda waxaa ka dhexeeya xurguftan xoog leh, waxaana Imaaraadku markaasi la xiriireen dhaqdhaqaaqyada iyo xakameynta maamulada Puntland iyo Jubbaland oo ay aada markaasi ula falgaleen, gacantan ay ku hayeen muddooyinkii ugu dambeeyey. Sidoo kale Somaliland waxa ay kula jiraan heshiisyo kala duwan, waxaana ay u sameeyaan taageero dhaqaale oo ay ciidamada Somaliland ay ku bixiyaan, haddii ay noqon lahayd taageero dhowr nooc oo kala duwanna. Sidoo kale Imaaraadku waa uu siiyaa Somaliland. Qayb ayayna ka tahay Somaliland goobaha markaasi ay sida gaarka uga xoogan yihiin Imaaraadku oo ay aada markaasi uga socdaan tallaabooyinka uga culus ee la xiriira arrimahaasi. Dhaqdhaqaaqyadani waxay ahaayeen kuwii ugu cuslaa ee markaasi muddooyinkii lasoo dhaafay laga dareemayay deegaanada Somaliland. Xukuumadda ayaana qaaday qorshihii ugu dambeeyey ee looga hortegayo tallaabooyinka halista ku ah deegaanada xukuumadda oo ay Imaaraadka markaasi hadda bilaabeen qorshaha ka hortegideeda, balse inta badan qorshahan xooggiisa waxaa waday dhinaca xubnaha taageersanaa Jabuuti iyo Imaaraadka oo ay markaasi hadda aada isku hayaan. Turkiga sidoo kale qeyb ayuu ka ahaa. Dowladda Soomaaliya ayayna Turkiga iyo Jabuuti taageero siinayeen. Sool, Sanaag iyo Awdal ayayna doonayeen in ciidamadoodu ay ka dejiyaan, balse Imaaraadka ayaa dhankiisa isna qaaday tallaabadii ugu weyneed ahna midii ugu cusleed ee qorshahaasi looga hortegay. Dhammaanba waxaa la burburinayaa qorshihii Jabuuti ay ku dooneysay in ciidamadeedu ay ku geyso goobahaasi qaarkood oo ay kaga howlgeliyaan Awdal. Boorama oo ah goobta ay doonayeen inay ka howlgeliyaanse waxaa hadda la wareegaya ciidankii ugu badnaa ee markaasi ka tirsan kuwa Imaaraadka oo Berbera markii hore ee qorshuhu ahaa in laga dejiyo, balse hadda inta badan xoogooda laisugu geyn doono gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama, halkaasi oo aada markaasi ciidamadani loo geyn doono. Dhaqdhaqaaqyadan waxay yihiin kuwii ugu waaweynaa uguna cuslaa ee dhowaanahanba la qaado, iyada oo qorshayaashii ugu waaweynaana ay markaasi ay hadda ka socdaan deegaanadaasi qaarkood. Waxaa wararka soo baxaya ay sheegayaan hadda in markaasi ay si gaar ah ay u muuqdaan kuwo aada u xoogan iyo tallaabooyin la sheegay in la qaado, dhaqdhaqaaqyo culusna ay markaasi aada ay hadda uga howlan yihiin in ay dhinaca kale xubnahani ay u qaadaan. Militariga Somaliland waxa ay tallaabooyinkan u qaadeen dhowr arrimood oo kala duwan, waxaana ay ka hortegayaan qorshahan la sheegay inuu yahay midka halista ah ee ku gedaaman hadda iyo tallaabooyinkan degdega ah ee soo warinaya in la qaadayo, iyada oo ay saacadihii lasoo dhaafay aada u xooganayeen tallaabooyinka military ee Imaaraadka uu qaadayo ee dhanka Somaliland markaasi la xiriira. Wararka hadda la helayo sidoo kale waxa ay muujinayaan dhinacan in ay markaasi xukuumadda Somaliland u qaadayso tallaabadii ugu cuslayd Dhinacyadan iyo go-aanadan kala duwan oo ay markaasi la xiriiraan xilligani in ay tallaabooyinkan si deg deg ah u qaadayaan. Sidoo kale waxaa warar soo baxaya ay sheegayeen in ay Somaliland ay qaadayso tallaabo kale oo ka dhan ah xubnahan sida gaarka ah hadda loogu eedeynayo in ay markaasi u wadeen in Imaaraadku uu markaa ciidankiisa joojiyo oo hakad la geliyo, halka dhinaca kale ay tallaabooyin deg dega qaadaan dhinacyadan aadka loo hadalhayay inay tallaabooyinkan qaadi karaan oo ah kuwa wada xaaladihii ugu dambeeyay abuuristooda iyo dhaqdhaqaaqyadan sida gaarka ah muddooyinkii lasoo dhaafay ee loo xoojinayay. Wararka soo baxaya ayaa sheegaya in ay markaasi qaadayaan hadda tallaabadii ugu cuslayd ee dhinaca xubnahan sida gaarka ah markaa u xoojinaya dadaalada la doonayo in ay si deg deg ah ugu gudagalaan xaaladda ka taagan deegaanadaasi qaarkood. Ciidankan Imaaraadka ah ayaana qaadi doona tallaabo culus oo waxay la socon doonaan dhaqdhaqaaqa dowladaha Jabuuti iyo Turkiga oo doonayay inay ciidamo ka dejiyaan Sool, Sanaag iyo Awdal, waxaana gebi ahaanba burburaya qorshahaasi oo hadda u muuqda mid kusoo biyo shuban doona in laga hortago tallaabadan la doonayay in ciidamo badan halkaasi lagu geeyo ama lagu carqaladeeyo amniga deegaanadaasi ka jira, oo ay si gaara hadda u sheegeen xubnaha gacanta ku hayaba in ay si gaar ah uga hortegi doonaan qorshaha ugu dambeeya. Dadaaladan socda ayaana waxay yihiin kuwii ugu waaweynaa ahna kuwii ugu cuslaa ee lagaga hortago qorshahan sida deg dega ah loo qaaday dhowrkii saac ee ugu dambeeyey, oo wararku haddaba ay sheegayaan in Somaliland ay u qaadayso tallaabadan si deg deg ahna ay uga hortegayso, iyada oo weliba ay ka hortegayaan qorshaha deg dega ah ee xilligani la doonayo in ciidankii ugu badnaa ee Jabuuti ka socday la geeyey Awdal, halkaasina ay markaasi ku diyaar garoobayeen dhaqdhaqaaqyana ay ka wadeen. Balse hadda dhinaca Somaliland waxa ay helayaan garab culus oo xoog leh, waana in ciidamadii ugu badnaa ay ka imaanayaan Imaaraadka oo lagu kabayo kuwa Somaliland oo hadda ah kuwa aada u xoogan, dhaqdhaqaaqyana waday saacadihii lasoo dhaafay, oo dhaqdhaqaaqyadan ay u qaadeen dhowr arrimood oo deg deg ah. Tallaabooyinkani waa kuwo culus oo saacadihii ugu dambeeyey la filayay in la qaado, dhowr arrimoodna keentay in loo qaado, waana in si deg dega xilligani ay uga falcelinayaan dhinaca Somaliland oo ay hadda durbaba heleen dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee Imaaraadku uu deegaanadaasi ka bilaabayo. Qorshihii ugu weynaa ee Imaaraadka hadda uu qaaday waa kuwo markaasi lasii ogaa in dhaqdhaqaaqyadani ay keeni karaan ama ay sii xoojin karaan tallaabooyinkan, waana sidoo kale tallaabadii ugu weyneyd ee ciidanka Somaliland hadda markaasi loo qaadayo ama fursad weyn loo siinayo oo Imaaraadku uu u qaadayo tallaabadii ugu cuslayd dhinaca Boorama, oo weliba Jabuuti ay aada u qorsheynayeen inay ciidamo badan halkaasi geeyaan ama ka dejiyaan. Waxaana isku soo dhammaaday albaabkii Jabuuti ee ay ku dooneysay in ay Boorama ka dejiso ciidamo ka socda Jabuuti oo gacanta ku dhigi lahaa halkaasi. Gebi ahaanba wejigaasi ayaa soo xirmay, waxaana furmaya waddo kale oo culus oo aan la ogeyn waxa ay ku dambeyn doonto iyo sidoo kale qorshahan hirgelitaankiisa. Balse dhinaca Somaliland waxa ay qaadayaan hadda tallaabooyinkii ugu waaweynaa oo Imaaraadka Carabta oo tallaabadan ku lug leh ay markaasi u qaadayaan qorshayaashan deg dega ah iyo arrimahan hadda la xiriira. Dhinaca kale, haddii aynu eegno wararka la xiriira ee koonfurta Soomaaliya iyo macluumaadka markaasi ku xeendaaban.
Ogeysiis muhiim ah: Cisbitaalka Samoker waxa uu bilaabay 6da bishii Julaay olole daaweyn iyo qaliimo ay fulinayaan khubaro u dhalatay dalka Suudaan, kuwaasi oo kale ah Doctor Osama Gasmalseed oo khabiir ku ah cudurrada haweenka iyo taranka IVF, iyo Doctor Maxamed Cabdilxamiid oo ku takhasusay qaliimada guud iyo bogsakarowga. La kulanka dhakhaatiirtu waa lacag la'aan. Qiimaha qaliimada waxaa la dhimay 50%, waxa ayna socon doonaan muddo 45 cisho ah. Ee horay u gaar Samoker oo ku yaala Kaasa Balbalaare, kasoo horjeedka saldhigga Hodan.
Waxaa jira warar soo baxaya oo saacadihii lasoo dhaafay aada loo hadalhayay, xukuumadda Soomaaliya se ay ugu dambeyn aada markaasi ganafka ugu dhufatay.
Xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu bixiyey amar deg deg ah oo markaasi ay qaadayaan dhinaca dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaana dowladdu ay markaasi warkan ay soo saartay ay ku beenisay war saacadihii ugu dambeeyey aada loo hadalhayay. Xafiiska ra-iisul wasaare Xamse ayaa markii ugu horreysay si faahfaahsan uga hadlay heshiiska qarsoodiga ahaa ee la sheegay in ay galeen dowladaha Soomaaliya iyo Sweden si loo soo celiyo Soomaalida qaxootida ku ah dalkaasi. War-saxaafadeedka ayaa waxaa si buuxda loogu beeniyey in waxba kama jiraan uu yahay heshiiska qarsoodiga ah ee la sheegay in ay wada galeen labada dowladood, kaasi oo muhiim ay tahay muhiimadiisu tahay gargaarka horumarineed iyo dib u soo celinta muwaadiniinta Soomaaliyeed, sida horey loogu sheegay warbixino warbaahineed oo si weyn markaasi loo baahiyey ama u baahay. Dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay si buuxda u beenineysaa warbixinada saxaafadda ee dhowaan lagu sheegay in Soomaaliya iyo Sweden ay wada galeen heshiis qarsoodi ah oo isku xiraya gargaarka horumarineed iyo dib u soo celinta muwaadiniinta Soomaaliyeed, ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Sidoo kale waxaa qoraalka lagu sheegay in eedeymaha loo jeediyey xukuumadda dan qaran ay yihiin kuwo aan sal iyo raad toona lahayn, isla markaana uusan jirin qorshe lagu soo celinayo Soomaalida qaxootiga ku ah dalka Sweden. Eedeymahan waa kuwo been abuura, marin habaabin ah, isla markaana aan sal iyo raad toona lahayn. Ma jirto heshiis qarsoodi ah ama shuruudeysan oo Soomaaliya ay la gashay waddan kale oo ku saabsan soo celinta muwaadiniinteeda ama qaybinta gargaarka horumarineed, ayaa mar kale lagu yiri war-saxaafadeedkan kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo maalmihii ugu dambeeyey eedo culus wajahayay, laguna eedeynayay inay ku lug lahaayeen soo celinta dadkan oo la sheegay in ay si weyn markaasi xukuumaddu ay uga dhex milatay. Waxaa kale oo bayaanka lagu caddeeyey in xiriirka Soomaaliya iyo Sweden uu yahay mid soo jireen ah oo ku dhisan shuruucda ee caalamiga ah, dhowaanna ay markaasi ay sii xoojin doonaan xiriirkan. Dhammaan wada shaqeynta iyo sidoo kale wadaxaajoodyada waxaa lagu fuliyaa heer diblomaasiyadeed oo daah furan, iyada oo lagu hubinayo horumarka ama kormeerka golaha wasiirada iyo isla xisaabtanka hay-adaha duuliga ah, ayaa lagu yiri qoraalka. Ugu dambeyn, xafiiska ayaa sheegay in guud ahaan mashaariicda horumarineed iyo howlaha gargaarka loo maro hanaan sharciyeysan iyo nidaam daahfuran oo ay ka mid yihiin Bangiga Adduunka, Qaramada Midoobay iyo sidoo kale hanaanka xisaabaadka ee dowladda, oo markaasi lagu sheegay hadda inaysan jirin wax heshiisa oo dhinacyadan lagu gaaray in arrimahan lagu soo gabagabeeyo. Dhammaan gargaarka iyo mashaariicda horumarineed ee Soomaaliya la siiyo waxaa lagu maamulaa lana marsiiyaa qaabab daahfuran oo ay ka mid yihiin sida Bangiga Adduunka, Qaramada Midoobay iyo hanaanka xisaabaadka ee dowladda dhexe oo country system loo yaqaano, ayaa lasii raaciyey qoraalka kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Dhanka kale, dowladda Sweden ayaa horey u beenisay in lacaga gargaara oo Soomaaliya loogu talagalay la leexiyey oo la gaarsiiyey xafiiska ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, kadib markii warbaahinta Swedenka ay markaasi kashiftay heshiis sir ahaa oo ku bedeshay ama isku bedelay muhaajiriin iyo gargaar oo laisku bedeshay, waxaana ay markaasi taas keentay in si deg deg ah ee xukuumadda Muqdisho uga falceliso. Stockholm iyo sidoo kale Muqdisho ayaana warar kala duwan soo saaray. Wasiirka horumarinta Sweden Benjamin Doso ayaa ku adkeystay in gargaarka Sweden la xaqiijiyey ammaankiisa lana marsiiyey Qaramada Midoobay, balse aan si toosa loo siinin siyaasiyiinta Soomaalida, ayaa lagu yiri qoraalka dhinaca Sweden markaasi kasoo baxay oo saacadihii ugu dambeeyay aada markaasi loo hadalhayay. Xukuumadda Xamse Cabdi Barre ayaa dhankeedu aada u beenisay wararka ee lagu eedeeyey ee la xiriiray in ay markaasi heshiis qarsoodiya Ay wada gaareen iyaga iyo xukuumadda ee markaasi Sweden, oo ay markaa lagu eedeeyey in uu jiray heshiis qarsoodi ahaa oo dhex maray, balse ugu dambeyn kusoo biyashubatay warkaasi inuu ahaa mid aan waxba ka jirin, xukuumadduna ay iska fogeysay eedihii cuslaa ee loo jeediyey saacadihii ugu dambeeyey iyo dhaqdhaqaaqii lasoo warinayay inay ka socdeen dhinacyadan Stockholm iyo Muqdisho, oo aada eedo iyo dhaleeceeno waaweyn markaasi u wajahayay saacadihii ugu dambeeyey, kadib warar kala duwan oo kasoo baxay dhinacyadanna. Ugu dambeyn warbaahinta ayaa loo caddeeyey inuusan jirin heshiis qarsoodi ah oo dhex maray labadan dhinac. Wixii kusoo kordha wararkeena iyo barnaamijyadeena xiga ayaan idinkugu soo gudbinaynaa.